Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyn ayaa lagu soo waramayaa in xaalad adag haatan ay ku haysato duleedka magaaladaasi, kadib markii ay isaga soo hayaameen goryihii ay deganaayeen oo daadadku ay la tageen. Wariyaha Shabeelle Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan Beledweyn inooga soo diray.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, kuwaasoo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligan waxaa soo food saartay xaalado nolol xumo oo aada u liidata. Qaar ka mid a barakacayaashan ayaa sheegay in dhibaatooyin badani ay ku haysato halkii ay u barakaceen oo ah deegaanka Ceel Jaalle. Barakacayaashan iyagoo sii hadlaya ayaa waxa ay codsadeen in gargaar lala soo gaaro, maadaama webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysanayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Waa kuwan barakacayaasha oo ka hadlaya dhibaatooyinka ku haysta deegaanka Ceel Jaalle, maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Aniga Saare Cabdaa la yidhaahaa, Saare Cabdi Saleebaan. Haye, waxaan ka soo barakacnay biyaha, alaab ma hayno, ilmahayni farcidin leh aan ku soo baxnay, waxaan gacanta ku haynane ma laha, biyana ma haysano, beed ma haysano, waa dhammaanoo haynaa, naloo soo taliyo. Waa kaas unagoo beriga kule saddexan joognaa, biyihii aminkaas ilmihii ama naf ogala soo odnima, waxaan wadana male oon waa kan unagoo sooman. Wallaahi Ilaahay dartiisaan u joognaa meesha, Ilaahay dartiisa aan u joognaa. Waxaan rabnaa unagoo inay barakayaal aan nahay, agoomanaa la hayaa, masaakiinaa la yahay, inay naloo soo daryeelo oo naloo soo ogaado, saasaan rabnaa. Biyo ma haysano, beedna ma haysano, waa yaabsannahay. Saanuna weligayna maba arkin. Fuusto biyo maxaa nala yidhi $2.5, kunka xaggeed ka keeni? Unagaaba naftaynu u yaabana, galab walba biyo madow ku afuro hayne.
Meeshan ka soo qaxni waxaa waayo magaalada hoose, biyaana naga soo kaxeeye. Halkaan hadda an midna waxaa waaye Ceel Jaalle. Dhibaato iyo baahi iyo silac mo iyo waxaan hadda ku haysanana ma laha. Xaggana roobkaa naaga daran, dhaxanta, kaniicada, maxaan kuu sheegaa, ay dhibaato iskama yara kolbo, ilaan dad soo barakacay nin walba waa garanaa sidiis yahay. Marka waa kaasoo rafaad leen unku noolnahay, waxaan ku helnay malaha, waa iska joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iskale, Allaha weyn oo waaxidka eh oo biyaha fatahaadka eh noo keenay aan ku mahadinaynaa. Haddaa un walaalahayna intaan kacna ay waxyaalo un ma aragtaa ay nagu soo gurmadaan, ay wax una siiyaan, ilaan tabaalaysanaan nahay, waa noo waxweyn, abaalaanu ku qabnaa.
Oon xaafadda Buundaweyn ka soo baxay oo biyo soo barakici, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shukri. Oon haddana ilmaheelan kala soo baxay, aan haddana aan ku noolahay Ceel Jaalle. Aan hadda waxaan ilmo aan wadanin, ilmo aan wataa, aan qalab aan wadanin, oon musqul iyo aan u baahannahay biyo oon u baahannahay, oo wax kasta aan u baahannahay, wixii Ilaahay ka soo qaado aan u baahannahay. Oon walaalaha muslimiinta oo maga intii ku nool dunida aan gargaar aan ka rabnaa. Waxaa ka mid ah inaan ilmaha bes kala soo baxay, oon alaab aan kasoo baxsanin, laakiin nolosha aan kasoo baxsanay, oo ina biyaha cawanimana soo galeen, aan rafaad iyo saxariir aan kusoo gudubnay. Alxamdulilah rabbil shukri, mahadda Ilaaha iska leh. Haddana aan Ceel Jaalle ku noolnahay.
Meeshanaan barakac ku nahay, biyo iyo musqullaba waa u baahannahay, guryo iyo musqullo waa u baahannahay naloo dhiso. Dad aad u baahan baan nahay. Haa, wax la cuno iyo guryo waa u baahannahay, dayactir badan aan rabnaa oo guryo naloo dhiso, musqullo aan galnoon ku qabaysana hataa ma qabno.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga rasmiga ah ee dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ilaha dhaqaale ugu waaweyn Soomaaliya kasoo gala waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha iyo dekeda oo sanad walba laga soo xareeyo canshuur aada u badan, inkastoo aysan si rasmi ah lacagtaasi usoo wada gelin gacanta dowladda dhexe oo qaarkood si gaar ah ay u maamulaan lacagaha ka yimid dowlad goboleedyada qaarkooda.
Madaarka Aadan Cadde oo ku yaala Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tiirsan tahay. Ku dhowaad muddo 3 bilood ahna waxa uu u xirnaa sababo la xiriiro xakameynta xanuunka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hore u sheegay sababaha xirnaanshaha ilo muhiim u ah awgii ee wadanka uu wajahayo dhaqaalo caajis xoogan ah, taas oo qayb ka ah saameynta taban oo wadanku uu ku yeeshay xanuunka coronaviruska.
Waxa weeye arrintan isku socod la-aanta iyo xidhxidhka meel walba xidhan tahay maxay dhaqaalaha u geysatay ama u geysanaysaa 8da bilood ee soo socda ilaa sanadka akhirkiisa? Maxay u geysanaysaa? Halkeense wax kab ka raadin karnaa? Ilaa dowlad baa nahay oo dowladdii waa soconaysaa, haddana dadkii waxaa la leeyahay xanuun baa idin hayee meela jooga, waana ta ugu importansan weeyaan inay dadku kala joogaan. Taasi markaa dhaqaalihii hoos bay u dhigaysaa. Intay hoos u dhigaysaa waa meel, intay hoos u dhigto xaggeen ka doonaynaana waa meel kale. Dowladda wayna socotaa. Khasaaraha ay keentay muxuu xanuunkani keenay ama lacagaha iyo kharashka loo baahan yahay in la iskaga celiyo oo isaguna additional cost, isagana xaggeen ka raadina ayaa iyaduna meesha ku jirta. Si aanay ascaartu u sara kicin maxaan samaynaa? Ya lianna wixii dalka soo gelayay baa yaraanaya laga yaabaa. Arrintuna waa iska supply and demand baa xukuma priceka. Marka qofkii wax yar haystay hadduu og yahay inaan waxba soo gelayn, dee inuu price sare u qaado.
Maareey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Siciid Cabdi, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalka ayaa sheegay inkastoo aan la hubin inay suuragal noqon karto in duulimaadyadii Soomaaliya dib loo furo bisha Julaay ee sanadkana. Xirnaanshaha duulimaadyada Soomaaliya ayaa si gaar ah u taabtay dad badan oo qurbo joog ah iyo ganacsato meelo kala duwan u safri jirtay, iyadoona xirnaanshaha halbowlayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya haddii aysan xirnaadaan ay keeni karto qalaanqal dhanka dhaqaalaha oo ku yimaada dalka. Dunida inteeda kale ee hadda waxaa qorshaha yahay in dib loo furo dhammaan socodka adduunka.
Afar degmo ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Kulanka ugu horeeya ee tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle oo soo geli doono 8da habeennimo ayaa waxaa mar kale ku ballansan degmooyinka Kaxda iyo Waaberiya gobolka Banaadir, kadib markii ay xalay ka baaqdeen tartanka. Labada degmo oo ku wada jira gruubka D ayaa guud ahaan u dambeeya wareegga koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Kaxda iyo Waaberi ayaa degmada guulaysata waxay u gudbi doontaa wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Shabeelle, waxaana mid weliba ay soo badisay hal kulan, halka min kulan kalena ay barbaro soo galeen, sida uu sheegayo Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Barnaamijkan waa barnaamijka ugu faca weyn tartan aqooneedyada ee warbaahintu ay qabtaan. Sidaas darteed waxaan tartamayaasha labada degmo ee Waaberi iyo Kaxda ku wargelin doonaa in tartankooda la qaban doono habeen dambe 2 saac oo habeennimo in tartankooda uu dhici doono. Waxaan rajeyneynaa inay soo xaadiraan 2 saac oo 5 daqiiqo dhiman si tartanka aan u bilaabno, islamarkaana tartankii caawa lagu madalnaa halkaas uu ku dhaco. Labada tartame waxay haystaan fursad ay midkood ku xaqiijiso inay u gudubto wareegga sideed dhamaadka ee tartanka.
Dhinaca kale waxaa jira kulan kale u dhexeeya degmooyinka Wadajir iyo Xamarweyne, kuwaas oo lagu furi doono wareegga labaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaas oo isna soo geli doono 10ka habeennimo insha Allah. Wadajir iyo Xamarweyne ayaa degmada badisa waxay iska xaadiri doontaa wareegga samafinaalka ee tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle. Sidoo kale waxaa wareegan ku jira Dayniile oo ku dhici doonta Howlwadaag, Marka oo ay isku hor imaan doonaan degmada soo baxda Kaxda iyo Waaberi oo caawa ku ballansan tartan aqooneedka Shabeelle, iyo Hodan oo ay isku beegmi doonaan Warta Nabadda ex Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Mar kale waa kan Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo faahfaahin ka bixinaya wareegga labaad ee tartanka.
Saacadda 10ka fiidnimo ama 4 saac habeennimo waxaa tartami doona oo aan bilaabi doonaa markaan tartankaas 2da saac soo dhameyno tartankii sida caadiga ahaa jadwalkeenu ahaa oo markaasi ay nagu madlan yihiin wareega sideed dhamaadka uu noo bilaaban doono tartamayaasha degmooyinka Wadajir iyo Xamarweyne oo wareegga sideed dhamaadka bilaabi doona.
Waxaa kusii xigi doona habeenka kale Dayniile iyo Holwadaag. Marka waxay u bixi doontaa Waaberi iyo Kaxda midii soo baxda. Sidoo kale Hodan iyo Warta Nabaddana wareegga sideed dhamaadka ayay markaasi ugu dambeeyaan. Sidaas ayaa noo madala oo uu noo noqon doonaa tartankeena.
Sanadkan taabagelinta tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle waa dalladda Somali Forex Association, halka su-aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University ee magaalada Muqdisho. 77 sano ayaa kasoo wareegtay asaaskii ururka SYL, iyadoo munaasabadihii la qaban jiray loo baajiyey cudurka dalka ka jira ee coronavirus awgii. Ismaaciil Turki ayaa warbixinka gaar ah inooga diyaariyey qiimaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta oo kale u leedahay.
Nin caddaana hadduu kaa hor yimaado ama naag caddaana hadday kaa hor timaado, saas fajisada u salaamaysaa, waan istaagaysaa. Haddaadan salaamin, waa lagu qabanayaa, stationka lagu geenaya, waa lagu karbaashaya, waxaa lagu suuq ahaan baa lagu geenaya dadka meeshii suuqa baabuurada laga daaro, dadka ka koraan inta la geeya lagu karbaashaya qofka.
Maanta oo kale 15-kii Mey sanadka markuu ahaa 1943-kii, waxaa suurto gashay 13 dhalinyaro Soomaali ah inay dhidibada u taagaan xisbigii la magac baxay SYL Somali Youth Club ama Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo markii dambe u xuubsiibtay Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL Somali Youth League.
Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu wamahadale maantaba dunida ka mid baynu mantihiiniyo madaxeen bannaan, madaxeen bannaan, wamahadale madaxeen bannaan.
Sanadka markuu ahaa 1947-kii bishii Mey maanta oo kale ayaa ururka SYL si rasmi ah magacaas uu u qaatay. Xilligaas waxaa ururkaasi dhisay 13 dhalinyaro ah, kuwaasi oo kale ahaa Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin, waxa uu ku dhashay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool sanadka markuu ahaa 1919-kii. Maxamed Xirsi Nuur CD waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1915-kii. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke waxa uu ku dhashay degmada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug sanadka markuu ahaa 1917-kii. Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadka markuu ahaa 1917-kii. Cismaan Geediraage ayaa ka mid ahaa dhallinyaradaasi, waxaana uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadka markuu ahaa 1925-kii. Dheere Xaaji Dheere waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadka markuu ahaa 1926-kii. Daahir Xaaji Cismaan waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadka markuu ahaa 1925-kii. Cali Xuseen Maslax waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadka markuu ahaa 1927-kii. Maxamed Cali Nuur waxa uu ku dhashay degmada Shangaani oo ka tirsan gobolka Banaadir sanadka markuu ahaa 1927-kii. Maxamed Faarax Ilowle ayaa ka mid ahaa dhallinyaradaasi, waxa uu ku dhashay Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1925-kii. Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi waxa uu ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadka markuu ahaa 1918-kii. Huudow Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale qeyb ka ah, waxaana uu ku dhashay Mareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose sanadka markuu ahaa 1926-kii. Maxamed Cismaan Baarbe oo sidoo kale dhallinyaradaasi aas-aastay ururka SYL qeyb ka ahaa waxa uu ku dhashay magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo sanadka markuu ahaa 1910-kii. Waxaa ururkaasi SYL sanadkaasi xogeyo loo doortay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo isagu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliga aheyd ee ka horreysay xilligii gobonnimada la qaatay. Ururka SYL wuxuu shaaca ka qaaday qorshihiisii siyaasadeed, waxaana uu sheegay in uu u taagan yahay xornimo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xilligaasi Soomaaliya ay u qaybsaneed shan gobol oo gacanta ay ku hayeen gumaystihii reer Yurub. SYL waxa ay shiday iftiin gobonnimo doon ah, waxaana hoosta ay ka xariiqeen in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay hesho gobonnimo taam ah, islamarkaasina la helo Soomaali weyn.
Dhallinyaradaasi SYL waxaa u suurta gashay inay mideeyaan shacabka Soomaaliyeed si looga hortago gumaysiga, iyagoo aaminsanaa haddii la helo midnimo laga guulaysan doono gumaysiga. Islamarkaasina waxaa quluubtoodii ku weyneyd wadaniyadda oo wax waliba ay ka hormarsiin jireen si ay u gaaraan ujeedooyinka ku xusnaa dastuurka xisbiga SYL oo ahayd in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo xornimo taama iyo in la helo Soomaali weyn oo isku duuban. Xisbigii SYL waxaa la soo gudboonaaday turaanturooyin badan iyo hagardaamooyin oo la doonaya in lagu wiiqo ujeedooyinkooda gobonnimo doonka ah, waxaana taasi ay kaga gudbeen isku duubni, hal adeeg, aqoon iyo dadaal kasta oo ay ku gaari karaan in ay ku mideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Taariikhda SYL oo halkan aan lagu soo koobi karin ayaa marxaladihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa bishii Maaj 1947-kii waxa ay go'aansadeen in isbeddel lagu sameeyo magaca xisbiga lana muujiyo awooddiisa. Sababahan soo socda awgeed, xisbiga oo xididaystay oo shacabka dhexdiisa ka kasbaday kalsooni aan lasoo koobi karin, xisbiga SYL ayaa wajahay caqabado badan oo ay ka mid ahaayeen damaca gumaystayaasha Ingiriiska oo ka dhawaajiyey inuu rabo in Soomaaliya oo idin loo dhiibo iyo Talyaaniga oo u xiibsiibanaya xilligaasi in loo soo celiyo maamulkiisa. Caqabadaha kale ee ka hor yimid waxaa ka mid ahaa axsaab Soomaali ah oo ku salaysan hab qabiil, gacansaarna la leh quwadaha shisheeyaha oo xisbiga laga hor keenay. Ururka SYL ayaa arrimahaasoo idil waxa ay kaga gudbeen: adiga gobonnimada dalka hormuud u ah, laakiin maanta waxaad jiiftaa hurdo aan weligeedba la hurdin ee jiifka ka.